Alxamdulilah. Aniga horta dee kolley wax la sheegana lama waayo dee horta ya. Markaa waanu wada salaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa xaggan inaan wax ka yar sheego. Xasuusku wuu fiican yahay inaan wax lays xasuusiyo dee, oo lays yidhaahdo war shalay toole waxaabaa jiray, waxaabaa jiray. Ha, maanta waxyaalaha, anigu Somaliland baan joogaa, waxyaalaha maanta aadka dee looga hadal hayana waa suuqan Waaheen. Suuqa Waaheenna dee dad badan baa wallaahi khaasatan dee ku wax beelay se, laakiin aba ahaata sidaaye, shalay toole Somaliland markii dib loo soo asaasayey ee maad aragtay caalamkuna ay dee eeg ay ka shikisnayd ayaa damiino qaaday doomihii iyo raashinka wade ee wax walba haya ayaa damiino qaaday. Nin keliya damiin qaaday aad Ibraahim Dheere, Allah u naxariiste. Maanta iyadii oo ay 100 Ibraahim Dheere laga dhexeli karaya Somaliland, suuqa Waaheen maanta inaaba iyakaaba isku filnaaba, abtiyaaladay iyaka ayaaba isku filnaaba, wallaahi yo bilaahi. Maantase laakiin hadal baa iga yar xuma, hadal baan ka yar xumaaday maanta. Horta wixii shalay dhacay uu dhacay oo waa la islaayay, waa la isaamaxay. Shalay toole nin baa lala dagaaltamay, ninkii waddan baa lala dagaaltamay, waddankii lalaga dagaaltamay waa laga go'ay, waa taas Somaliland baa la abuurtay. Somaliland maanta Waaheen 10% weeyaan marka la arka dee Hargeyse iyo Berbere iyo Boorame iyo Gebile iyo Burco iyo marka la arko Somaliland oo dhan, suuqa Waaheen maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa wax yar. Maanta suuqaa Waaheen afarta Isaaqee taajiriintaa ku filnaydba caalamka in wax laga soo ruriyo. Ya dadka maanta ugu dhibaataha badan leh maaha dadka taajiriintae daaraha lahaa ee lacagowga dee koontuun bay dhex yaaleen, wax badan horta way ka gubteen iyaga se, laakiin dadka danyarkee maanta waxba haysan ayaa ugu darnayd. Hadalna iga caraysiiyey maanta. Muqdisho waa walaalaheen. Shalay Siyaad Baray ahayd, Siyaad Baray ahayd waxay la isqabsaday. Waxaan idhi waan go-aynaa, kuma darsamayno, way fiican tahay mise, laakiin hadduu walaalaha uu kusoo caawiyo waa la aqbalaa. Habrarahay islaan habrartay oo Zahra Halgan la yidhaha waxay tiri 11-ka milyan inaan iska calina bay ahayd. Ee 11-ka milyan ay Muqdisho ay nagu soo caawinaysa inaan iska caliyahay. Muqdisho ma cadaabtii jahanaba, ma Yuhuudba, hay ma Hitlerba? Waa la islaayay, waa la isa saamaxay. Maanta Somaliland waad arkaysaa, Ilaahay maahae wax kale, adduunyadii oo dhan markay ka soo xidhatay ee wax walbaba laga soo xirtay iyakaa iskeenay. Ma maantay adduunyadii weli hadda ilaa hadda way diidsan tahay? Ma maantay de haddii caawinaad yar lasoo siinay aqoonsi ay ku heli may? Maanta shukrigii iyo sadaqadii ay bixinayeen un abtiyaaladay a wadaan se, laakiin haddii wax kale la isku galo, uqubo iyo cara allaa la isku keenay. Carab iyo ilkabo isku dhacaano way isa saamaxaan de haddana af midaatay ku dhex jiraan. War maanta Muqdisho abtiyaaladay way islaayeen, way go-een ya se, laakiin haddana markay caawinaadana ay noqonayso ina laga aqbalay. Maanta anu fikir baan qabaa, haddii lacag la calinayo oo lacag la aqbalayn, ta Jibuuti baan calin lahaa. Waayo dhe maanta is odagana xakuma Jibuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka iska daa Geeska Afrika, ma Africa oo dhan ugu taajirsan. Xoolo ummadeed buu 23 sannadooduu xadayaa, meeluu geynayaa ay sheegin, meeluu buuxinayaa ay sheegin. Haddana maanta dadkan suuqa ugu weyn ay ka gubteen waa Isaaq. Isaaqu iyo Ciise waad ogto way isla dhasheen. Uu garan laaya walaaltinimadii. Ciise odaygu ka tafiirmay xiisya meer buu ku asayey. Habeenna Hargeysa kamuu soo dhaadhicin. Iska daa aniga wasiiradan iyo u soo diraya Hargeysa iyo dadkan militariga iyo shaaqiyadiisa, iga daa. Maanta ninka ugu awoodda weyn leh ee ugu xooga weyn leh ee ugu taajirsan Jibuuti waa Ismaaciil Cumar Gelema. Hadduu dadkan gacalnimo, jaarnimo, walaaltinimo, islaamnimo, insaannimo uu garanayo, habeen horuu ka soo dhaadhici lahaa. Habeen walaal inuu macaan yahay ninkii madiya ayaa garan baa layidhi. Dee madi maaha, Ciise isla Isaaq bay isla dhasheen. Maanta ka ugu horeeya ee inay Isaaq bini Axmed bini Xaashim bini Axmed ay hormaraan waa Ismaaciil Cumar Gelle. Kaasay abtiyaaladayna maanta dadka madaxda ee Somalilandna u tagaan, ay soo siyaartaan. Maanta ninkuu Ilaahay sabab uga dhigay Somaliland, ee Ilaahay ka soko sabab uga dhigay u dejiyay Somaliland.
Maxamed Ibraahim Cigaal buu hamaa, Allah u naxariistee, xuduudda ii xidha buu yidhi. Markuu Ismaaciil yidhi anu xuduuddaan xidhay, ii xidha buu yidhi. Adigaa jiingad kululoo maad aragtay kulul ku dhex jiray. Maanta reer Jabuuti markay korontada iyo kuleelka Jabuuti u adkaystaan, xaggee usoo xagaabaxaan? Somaliland. Haddana maanta ka ugu horeeya inay Isaaq bini Axmed ay hormaraan waa isaga, maaha Ciisaha kale maaha. Waayo Ciise sidii kalaaba madaxa loogu fadhiya oo Ismaaciil Cumar Geele loogu fadhiya. 1 milyan buu usoo diray, 1 milyan. Maanta haddii lacag Zahra Halganee la diidi lahaa oo ina la caliye ahayd, Ismaaciil tiisiisaa la diidi lahaa. Gacalnimona kuuma ogola, hay iyo jaarnimona kuuma ogola, maad aragtay, walaaltinimona kuuma ogola, islaamnimo kuuma ogola. Kii maanta Somaliland aqoonsigeega ka shaqayn lahaa buu ah. Waar muu yar iloobay Ismaaciil Cumar Geelle? Xasuustiisu ma yareed. Maanta ninka Elbaaida amba xisbi amba TF, waar Elbaa'idii dagaaltamaysa, ninka dhaqaalaha ugu badan bixinayay ina Candhoolo ciidagal haaye oo ninka loo dilay xornimada Jabuuti, muu iloobay Ismaaciil? Ninka maanta hoog loogu riday xornimada ragga Isaaq, ina Guhaad aawaya, hay may muu iloobay? Maanta hadday suuqaa yaree wahayn, markii horeba iyadoo Hargeysa ay gubanayso oo ay Somaliland oo dhan gubanayso oo Siyaad Barre rabay inuu ground zero ka dhiga, ayuu Ismaaciil iyo Xasan Guleed ka xidheenba. Ma suuqa Waaheen bay markaas soo caawini? Waar Isaaq, maad xasuus yartiin, abtiyaalayaal? Ninkan waa ninkii inaga xidhay xuduudda ee Etoobiya, Magiste iyo Siyaad Barre Jabuuti lagu heshiisiinayo oo Isaaqa loo tashanayay SNMta ma. Haddana waxaa is tiraahdeen markii aad gaariyada buuxsateen, saani u gala magaalayaasha Burco iyo Hargeysiya Gebi. Waan amba waan ku dhimanaynaa amba saani baan u galaynaa. Maanta markaa inay caawinaad Muqdisho ay layniga soo diro oo ta Muqdishona haba Zahra Halgan aad dafirtid. Shalay markii tolkaa la leynayey ee meesha keliya inay u baxasadaan ahayd Jabuutina uu ka xidhay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed berigaa oo tol ahaa oo Ciise ahaa, maad ilowday? Muqdisho Siyaad Baraaba haystooba ooba leynayaba iyada fahamne ee kuwii aad u baxsan lahayd, kuwaaba halkii milyan ay qaadeen ay u keeneen ku faraxsan tahay. 11 milyan oo loo keenay oo Muqdisho laga keenay oo Somaliland la keenay ood ku faraxsan tahay, ood ku xanaaqsan tahay. Marka ani abtiyaalada iyo habaraay markeebay saxsan yihiin, markeebay qalad leeyihiin? Anugu waan fahmi waaye. War anigu raggii maanta Isaaqay geesiyaday ahaaye ee Somaliland xoraystay, markii la xoraystay miiskaa la fadhiistay, waxbaa wax badan baa laga tanaasulay. Qabiiladii kale intii loo yaraa laysa saamaxay. Mid kastaba wuu shaqaynaya dowladda, amba basaas ahaada, amba maad aragtay, amba u shaqeeya si kale. Masaamaxnayaashii laysa saamaxay waa tii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay meydka Xamse uu yihi: 100 Qureyshaan kaaga, 100 Quraysh ayaan kaaga aari ya. Markaasay aayad kusoo degtoo laga yidhi: hal baa lagaa dilay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hal baa lagaa dilay, hal ka dil, haddaad saamaxdidna kaaga sii khayr badan. Ciisihii hore, Isaaqii hore ee ragnimada lahaaye ee kartida lahaaye Somaliland xoraystay si ay ubadkooga ugu noolaadaan, maanta suuqan Waheene caalamkii loo mariyey Somaliland oo dhan. Waar shalay ininkoo suuq Waheen maa iyadoo Hargeyso oo dhan la gubay ayaad iskeenteen bilaa hadal, aamusnaan, raggiinii taajiriintuna inay garab joogeen. Ma maantood cirka aad sare u kaajisiin baad aad dambaabi oo hadallo qaarkood aad iska oranaysiinun? War nimcad iyo dheragu inuu nijirin Isaaqow, annaga waad ogtihiinoo Ismaaciil baa sidee noogu cagay kaa siduu doono ee ummaddiisii dilay Somaliland oo walaalahoodna aqoonsan ayaa haddana 1 milyan uu inii soo dirad ku faraxsantihiin, 11 milyan oo Muqdisho iniiga timidna aad ku xanaaqsantihiin. War Carab iyo daana way isku dhacaan, waa lay saamaxaa. Dagaalkii sokeeye ninkuba waad ismariseen abtiyaalayaal, haddana waad is saamaxdeen. Waar saamaxnaashuhu waa iimaanka ugu sarreeya. Qof wax kugu sameeye oo ku dilay haddana inaad saamaxdid, Allaad ku dhowaanaysaa Allah. Markaasaan haddana la soo baxnay Somaliland qaab sida Ismaaciil lagu dhaqmo marmar ayaa lagu dhaqmaa Somaliland. Waa naxdin. Anu markaan abtiyaaladay ku faanayo waa raggii hore dhintay dee ee geesiyada ahaa ee qabriga ku dhex jiray. Raggan mayakoo weli ay ina Oomaariya baxsaniya ay nool yihiin, maa wax laynii barbaryi karaa?
Maa layni odhan karaa caalamka waa 2 bilyan maahee 10 bilyanba waad haysiin. Ina Oomaar iyo Baxsane iyo maad aragtay Mulac iyo Juujuul aaway raggii ugu Dahabshiil iyo Warremid baad haystiin. Raggaabaa ku filnaaba 2da bilyan ee dollar ay ku baaba'ayba. Ma ahaynba caalamku. Caalamku 1 milyan baa tiriya 10,000 oo dollar beri hadday ku siiyaan way kugu gumaysan. Jabuuti baa ugu yaro, waa tii shalay aan wax kuu soo diray bay ka odhan. Rag dad badan oo reer Jabuutiya ayaa mooda xoolaha Jabuuti inay Somaliland ay ku naaxday. War raggan Isaaq baa la idhaha, annagoo xornimonu qaadan buu dhinacan dhoole dhaqaal ahaan nagu caawinayay. Ay maantana taala kuma le Jabuuti, ina Guhaad hog loogu riday taala kuma le. Markaasuu isagoo taajira oo Afrika ugu taajirsan 1 milyan oo dollar buu soo diray. Maad u soo dirtid 3 bilyan oo dollar, billion, billion, 3 milliards maad u soo dirtid, Ismaaciil? At least oo mua waxaan odhan lahayn waxbaan gashanay, dadkan waa walaaleen oo Bini Axmed bin Caashim baan isku nahay. 1 milyan baad soo diraysaa. Wallaahi Ibraahim Dheere, Ilaahay qabrigiisa u waasiciye, yaad bahdishay. Isagaa wakiil keligii, ninba Habar Aadanaa keligii wakiil damiino qaaday Somaliland. Ma suuq yaroo Waaheen oo gubto 2 bilyan oo dollar, hadday ugu badan tahay 3 bilyan oo dollar, Isaaq way hayaan, afartan taajiriintu way hayaan. Ma lexa jeclayna gashay shalay baast waa abtiyaaladee way qaxeen oo baastay bacda ku karsanayeene. Ma dheragii baa naylowsiiyey wixii dhibaatay aan soo marnay Hargeysa? Waa la war, maxaa nagu dhacay? Waa waxyaalo cajiib. Waa inuu qofku isku noqdaa. Ma waxa abtiyaaladay ku dhacay waa wax weyn wallaahi. Ay isku noqdaan iyakuna, maad aragtay, ducadaa badsadaan, shukrigana ha badsadaan, samirkana ha badsadaan. Hay da waayo adduunyaba haddaan kusii kama dhergana adduunya, iyadaana halaynba, iyadaana isku kaaya dhex baabiin. Marka anugu abtiyaaladay waxaan ka leeyahay oo habaraay waxaan ka leeyahay, Sahre Halganay, habrartee baa tee addabaabin 11-ka milyan ee Soomaaliyana addafirin, halka milyan ee reer Jabuutigaana aqbalin. 1 milyan buu Ismaaciil wuxuu haystaa, trillion maaha billion, trillion uu 1 milyan uu niiga soo diray. Ka ugu horeyntii bilowgii Somaliland 91-kii ilaa hadda ka ini diida inay Isaaq bin Axmed hormaraana waa isaga. Sacamkana waad u tumtiin markay Habarawal oo dhan noqotaan. Habarawal sacamkaad u wada tumtiin markay Ismaaciil noqoto. Gacalnimada dee aad sacamka ugu tumayseen aawaya? Jaarnimada iyo Isaaq bin Axmed baan bin Axmed bin Xaashim baan isku nahay aawaya? Ma lacagtii baa inaga adkaatay? Dee waa bir Rabadaane. Aniga caqligeegan balifaamsiya abtiyaalayaal, lacag laalinimo hayso waad haysatiin daf suuqan Waaheen iyadoo Hargeyso oo dhan zero ay tahay. Yaa suuqan Waaheen ininkoo ka daranoo laynigubo bili-aadankiinii macla shilay ayaad haamusnaan iyo shugri iyo hoosaan aad isku soo dhisteen. Ma Waaheen baad isku Waaheen waad iska soo ceshan kartiin iyo 10 Waaheen oo kale waad iska soo ceshan kartiin. Ee aamusnaanu, aamusnaanu, lacagta layni siiyena inay fasaq iyo fidna inii keenin, inaad dhexdiina isdishiin. Uqubaday nagu dhacda tasiyaad bare tu ka daran bay nagu dhici. Wallaahi abtiyaaladay waa inii sii digay, waa inii sii digay abti. Wallaahi un homme averti en vaut deux bay dhahaan. Ya anu waxyaalahan iniigu imid isku dareen baanu hayn. Haddii dareenkii Ismaaciil Cumar Geelleba xukuumad waloo Somaliland timaadaba ay qaato, ninkan waa nin cajiibe, siduu inii saameeyaaba iga yaabiyebe. Hay sidaad u aaminsantihiin welina qabiilka aniga ay dhalay Habarawal, sidaad Ismaaciil u aaminsantihiin, sidaad Ilaahay u aaminsantihiin baad Ismaaciil u aaminsantihiin. Dee ma ininkaa tegila haddana maalinna Hargeysa kamuu soo dhaadhicin, maalinna iniimuu iman. Hay war dadkan walaalaad ahaydeen, odaygaad ka tafiirmatay xiis iyo meer oo Somaliland buu ku asayay u tag shalay markaad aad tolkaa lagu leyn. Wallaahi oo bilaahi shon nin xun weligii uu xumaanun xumaanun. Waxaa laga yaabaa haddana ninkaan sidaa u hadlay inuu Ilaahay haddana jannada geliyo. Dee Ilaahay awooddiisa yay markaa iga weynoo ma garan karee, laakiin waxyaalaha iminka aragtideed iyo caqligeega aan ku shaandheyn karo waa wax waxyaalahan macal shaydaankuna naguma sameeyo. Dareenkii baa laga qaadayba. 1 milyan buu soo diraya. War maa dadkan usoo dirtid 20 milyanun iyo 30 milyan, 30 milyan doolaarood bixisid, 10 doolaarood qof siisid bay ula dhigma. Ma lacagtii aad naga xaday baad welina haddana aad lexe jeclo walaalahaana ku caawineen? Xaggee marka aad ku socotaadu? Waadna bahdishay wallaahi Ismaaciil, waadna bahdishay. Xaggaan islahayn waftigii uu soo diray Baadadkaad iska kicisay ee lagu eegaya uu ilmo dawaalana eegaya, ma 1 milyan oo keliyaad soo dirteen, Ismaaciil, adoo adduunyada waxaad haysidna aanu ognahay? War waadna bahdishay, wallaahi waadna bahdishay. Soomaaliya oo habeen walbaba la qarxiya ayaana dhaantoo 11 milyan inoo soo dirta, u soo dirtay. Wallahi waadna bahdishay. Marka anna abtiyaalada mid baan u sheegaya: cadowgiina inaad lacag haddii la celin lahaa, kaabaad wax u celin lahaydeen. Kaa ummadiisa dhacaya, waxba ka siinayn, ee haraad iyo dadkii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa xabsiyada ku xareynaya, hadday amarkiisa kasoo jeestaan, kaabaad diidi lahaydeen. Muqdisho Siyaad Baraad way dhammaatay. Somaliland way isdhistay iyadoo aamusan oo cidba ay ka rabin caawinaad ayuu ina Cigaal dhisay. Ilaa uu 10,000 oo ina Cigaaloo kalaa noo keen. War abtiyaaladii Sacad Muusuu waa adduunyo doone. Inaa la war wasalaamu calaykum waraxmatullah.